Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, meelaan ka bilaabo ma aqaani, ma fahanteen? Anyway, waxay dhaceen waa dhaceen, you know what I'm saying? Waxaanana Guuleed, Ilaahay ha u naxariisto, asaam waxaan isdhan soo dhigay. Cadayntaa hayaa, waxaan hayaa qoraalkaan hayaa, codadaan hayaa, police reportaan hayaa. Last year marka gabdhaha Xusuyso iyo Xubbi iyo maaragtay Saadi iyo inta markaa isku dhacnay buu wuxuu aniga maalin kasta igu goodinayay, maaragtay, aniga waxaan kaa hayaa sawiro iyo video. Horta waa run, video iyo sawiro buux waa iga hayay, laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Maanta waa iga hooseeyaa. Taleefonkii wixii ku jiran inuu burburay, wax emailkiis haayana ma laha. Horta waa buuxa, ma fahanteen? Cadeyntana intaan keena. Waxaasna waxay ahayd 7 sano ama 8 sano ago waay. Look at my hair. Hadda ma aha, waa long time ago, long hair, freaking time ago waay. Timahaas afar jeer kalaan jaray, haddana waa kana, way soo wada baxeen. Marka walaalayaalow, horta Soomaalida wax ka xun malaa, wallaahi dad idinka xun adduunka ma jiro. Marka dadna inay ku farxaan waa ujeeday, idinka idin taalaa. Naagahan dhahayaana waxaan u jeeday Awgaabay Kuusay iyo maxaa la dhahay tamboonigeeda iyo aniga waxaan kama dameeyay naagta xuna ayaan Axmed la dhahayo. Iyo waxaa ogaatiin, what comes around goes around. Idinkaa waxaan dhan faafiseen, ma fahanti? Waxaana Guuleedaa ka dambeeyey, laakiin Ilaaha kuu naxariista. Anaa kuu duceynayaa, mana ku ceynaa, mana ku aflagaadeynaya. Cadeyntana waa kana, codadkana waa kuwana, waxa dhan dhegeysta.
Naagta xumeed inaad dhahday waa maqlay oo wax kastaan u dirayaa. Ana hadda booliisaan wacday. Adiga iyo naagta xunoo St. Cloud degan oo gurigeygana maaragtay oo maaragtay duduubatay oo meesha soo gelisay, labadiinaba dhibaatada adduunka idin haysta. Hataa idin sheegaa, maalintaas fiiriyaasheed anoo qaawan ama anoo saan oo Xubbi ama anybody aa u dirtid, waa kana report cardka. Hadda booliiska iga tagay, berina Hennepin tagayaa, wax kasta aan soo file garaynayaa. Carar haddaa nintaay sameeya.
Ameerikaa cunugoo kale laa guriga u joogay ma sheekaan. Ilmaheyga noocaas waa qabiila ku qaraabanaya ka waran iyadoo ilmeed ma sheekaane. Qansiirada weyn oo qoorta muinta ka gashay. Duq waa ka waran, dhalinyaro iska dhigaysaaye. Maxay marsataan doon Turki nuura? Mase diyaanee marsataa? Faaduma tuugo. Maantaada kaa xoroobo saan oo cayilmu jeedido. Makaan kaa xoro xataa murugay ways. Cuntada makala cuno waa lagu nastaa soomaa. Maxaa ku nasanaahe? UK maxaa soo gaday? Maanta maxaa samaysa? Waxaas wax la sheega miya? Naa waa kaa xoroo dhammaad iga yeelaan.
Markay kaa qaawisana ku dar, markay isku kaa qaawiso WhatsApp kaa soo.
Subxaanak yaa cadiim. Waxaa hore u maqli jiray "Laa tafcal kheer maa yijiik shar", oo macnaheedu tahay kheer ha sameynin, shar kuuma imaado. Ninkan sidaan u caytamayo aa wada maqloosiin. Faadumo ayaa meel kasoo saartay asigoo waxaa waaye yaa aroosyada ka jeesayo oo sida naagihii dhexda wareejinayo. Ee waxaa waaye meelahaasay kasoo saartay, dukaanay u furtay. Ee wuxuu sheegi jiray inuu yacni walaalihiisa koriyo, walaalihiisa oo agooman iyo rajo ah inuu koriyo uu sheegay. Kadibna lacagay u diri jirtay, waxyaalaha Soomaali weyn aga aruurin jirtay, siin jirtay. Kadib ninkii markuu dhargay wuxuuba iska soo jaray Faadumo tuug, ee Faadumo saan waaye, call video iga soo wici jirtay, ee waxyaala iisoo didiri jirtay, haye saan sameeya ii dhihi jirtay. Waxyaala badanuu meeshaan ka sheegaa. Marka ani muuqaalku waa soo fasaxi waaye, muuqaalku waxyaalaha qalafsan uu ku sheegayo ma aragteen, waa soo deyn waaye. Xoogaa dhagaheena uma roona, ma fahanteen? Inta nadiif leh kasoo qaatay. Marka wallaahi bilaa bini aadan markaa gaajo ka saartad sidaan waa kugu dharag dhacsanaaba no, qof kaloo ma arkaa, adigii lebo cadbo. Acuudu billah. Haddaa waxaa waaye ninkan meeshaas ugu gudubno, Faaduma noo soo hartay. Faaduma waxay taagan tahay videoga maanta layga wareejinayo oo layga soo qarxiyey waxaa ka dambeeyay tiri nin oo ayada qabi jiri oo wiil ay u dhashay, oo waxaa waaye sanad aa dhihi karaa ka hor shil baabuur ku dhintay. Ninkaas ee waxay leedahay asigaa iga soo qarxiyey, asigaana ka dambeeyo ya. Oo ninka hadduu kaa soo qarxiyey asigoo nool mal arki lahayn oo videoga ninkaas mar hore uu dhintay, aniga waa ogeen waqtiguu dhimanayay.
Marka ninkaas shil baawur ku dhintay, haddana way ku deganaysaa. Waxay dhehaysaa wuxuu igu hanjabi jiray inuu video iga soo qarxin doono oo waxyaalo badan uu iga haayo. Ilaahay wuxuu qadaray laakiin inuu waxawaaye highway ku dhinto oo waxawaaye bartiisii badhaantiis la waayo, baabuurka yacni asii macal baabuurkii ay tiri iyo macal teleefoonkiiba ee isla jabajabaan yaa isla baduugsamaan oo Ilaahay qadarayay tiri. Marka qof oo waxaawaaye ceesh aa wadaagteena, isqabteen oo ilma isku dhasheen, waxaas ma u quurtaa qofta qalbi adkaa? Acuudu billah. Bal muuqaalkan haddana wax yar nala dhageysta. Waa la yaaban yahay, nimaa yaabina waa yaaba dhahay.
Generally waxaan ka hela ayaane gabdhaha hadda Telegramka ku jiro. Maxamed waa aragtaa umalaynaa, Maxamedow, Maxamedow, showerka waa aragtaa umalaynaa, tan kaleeto waa aragta kala waran.
Umalaynaa.
Waxaasoo dhan mujeedaa gabdho waxaa waay raggooda wax u direen, banaanka lasoo dhigay. Marka walaal, ninkaada Ilaaha kuu baneeyey, xalaal hadduu kuu yahay, guriga markaad joogtiin xaaje qaata, waxaa artiin sameeya, laakini ha isku dayin video inta duubto ninkan inaa ku qanciso. Wax kastaa dhici kara, asagoo xataa kusoo qarxinayn waxaa laga yaabaa taleefonka inta laga qaato inuu qof ku arko oo qofka dirsado oo banaanka lagu keeno.
Okay, su-aashaada abaay.
Be Attention ku jiro always.
Abaayo, ama attention dheh ama attention ha dhihin, aniga haddii lagu qabo oo ninkaagiyo kula sheekaysanayo, showerka aad ka soo baxdid oo uu ku dhaho, "Baby, maxaa samaynaysaa?" "Showeraan ka soo baxay," adoo iska ciyaarayo, hal dhinac uu geedka ka dhaco, aniga ceeb weyn ma u haystay. Ma fahmaysaa? Videoga sida uu ku baxayba ma garanayo, laakiin qaar dambe oo aanan garanaynin iyo mara buruuga halkaa lasoo dhigay, intaana uma malaynaya inay iyada tahay, laakiin sawirkan videogan ilmaha ay meesha joogaan, hooyo musqul ka soo baxday, caruurteeda halkaa ay joogaan, odaygeedii dhinac qarqarka ka tustay bay ahayd. Ma fahmi inkastuu qalad yaa wejiga inuu ku jiro maadaama aad cawradaada
What about the kids? What about the kids?
Ilmaha way dhabarkeeday joogaan, iyadana hortiisay joogtaa. Soo shukumaanka dhinac yar way isaga ridi kartaa, way tusi kartaa, caadi. Naagta ninkeeda waa iska caadi, waa xalaal. Culummada weydii, waa caadi. Gabadha ninkeeda hadduu arka maxaa ka micnaa? Laakiin waxaa ceeba videoga inuu baxay baa ceeba. Ma fahmaysaa sida uu ku baxayba?
Waa ini salaamaya, waa ini salaamaya. Ayaan xasanaya ii baashaala. Waa naagtii isqaawiso hala keena, anaga waa
Kuma cajabin miya Hadalkeeda?
Waa la keenaa. Waa la keenaa, waa la keenaa.
Miigu socdo VIP, miigu socdo.
Ah, kuma socdo because abaa waxaa rabtaa inaa muxuu ahaaye aad
Isxirxir, marka hore isxirxir, abaay. Ninka waa waalan.
dembi ayna Lahayn dadka abaay dusha ha ka saarin, danigana waa xun yahay qofka bini'aadanka islaamka ah, inaad caagadaa dusha kaga dhadhajisid oo aad dhahdid gabadha
Yaa dusha ka saaran marka?
Dusha looga dhajiyo ma jirto.
Yaa dusha kaga
Caagad baa ku dhajisay ayaan Ayaan cod ma laha, ayaan waxaa ii soo dirtaane.
Codka waa isleeyahay. May, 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 may. Codka waa Codka waa naa dheere, wuu kaa gaabsan yahay. Bluetooth wax ku xiro, waa riime, waa codkeedii.
Riime.
Baatiga intay iska bixinin, walaa waa riime.